Maalin baa aniga waxay ku dhacay habeen paralyze, anoo dawooyinkan ku dhex jira. Caruur waaweyn baan dhalay, waxay yidhahdeen, "Hawshan anaga noo daa maanta, haddii aad paralyze-ku kugu dhacay dhakhtar caadiyaan ku geynaynaa." Waayahan, waa ka maqla. ICU iyo waxbaa la igeliyey, adigu dhakhtar baa la ii geeyey. Dhakhtarkii baan u tegey, dhakhtarkii dawu ii qoray, igama qarinay. Wuxuu yidhi, "Dawadaadu keliyahana waxbay ka yani kugu dhufanaysaa, bahalkana inay kaa daweyso baa laga yaaba." Hal su-aal baan dhakhtarkii weydiiyey. Waxaa idhi, "Anigu waxaan kuugu imid dee inaan keliyaha inay wax iga noqdaan kuguma imaanay, waxaan u imi xanuunkan inaan ka dawoobo." Wuxuu yidhi, "Anigu waa kuu sheegay, haddaad qaadanayso aday kuu taalla." Waa Nairobi, dhakhaatiirta kugu waaweyn bay ahayd. Allan ku dhaartee, waxaan cunay dawo anigu aan markaa u aqaanay paralyze-ka inay daweyso oo Malaysia ka timaada. 3 days ka bacdi xafiiskayga waan fadhi, waa ka shaqeynaya. Soo dhawow.